Dambaysa waa kan waxaan leeyahay xabi runta ii sheeg dee. Adigu wuxuu ii furay kamaradii buu ii furay saa wallaahi Afrikuu joogaa.
Ninkiiba Hargeysa ka dhex qadaynayaaba.
Haa.
Haye.
War maxaa dhacay? Anigu sidaan kaaga maarmi karaa? Maxaan sameeyaa? Halkanaan ka booday, halkanaan ka booday. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan sameynayaa wuxuun baan sameynayaa.
Haye.
Halkanaan ka orday, halkan markaan ka orday waxaan tegey ninkii carruurta dhalay baan la hadlay. Waxaan ku wiri waan isku qornayn maaragtay xagga dowladda, maadaama dad kala tagay nahay xagga sharciyan aynu kala tagnay, dee dhankan kalena waa inaan dowladda maaragtay aynu ku kala tagnaa. Wuxuu yidhi awalba maad xasuusan, iminka maxaad ku xasuusatay? Maxaan samayn rabtaa?
Haye.
Waxba ma samayn raba baan ku hawshan oo dhan lama socdo marka isagu. Waxba ma samayn raba baan ku yidhi, laakiin saasaan jeclaystay. Adigu sidii buu ii sameeyey xagga dowladda, wixii baan ku soo kala qaadanay safaaradihii. Waxaan ku yidhi dacwad baan u bilaabay, wax walbaan u hagaajiyey. Markii u dambeysay Cabdiqaadir uu farihii maray ayaa lagu yidhi ninkan maba soo geli karo wadanka, nagala tag wax.
Yaa.
Ninkan maba soo geli karo wadanka, waa mamnuuc buu ka yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahay weliba xaalada ku jeexjeexaan. Oo weliba si xun ku jeexjeexaan. Oo weliba ninkaasi ku baktiyaan. Oo weliba aamiin yaa rabbi. Haye.
Anigu jacayl baan bes la ahay, waxaan sameeyaan garan waayey. Wuxuu igu yidhi sanad walba ii imow, dhibaato ma laha, waa kan iska ilow. Anigu markaas waxaan sameeyey anoo raba inaan maaragtay carruurta kaxeeyo oo maaragtay xaggaa iyo maaragtay walaashay ku dhahda ii hay oon xaggaa u wareejiyo, sida aan isaga lixdii biloodna halkan mar lixna halkaa ula soo joogo, lixna xaggan u joogo, aan saa ku heshiinay. Ayaa waxaa dhacday ninkii wuxuu ogaaday inaaba ninkan u dacwoonayey in hawlo kale aan ku jiro, gabadhan ee maaragtay saaxiibada inaan ninkii ka qaaday, wixiiba wuu soo ogaaday carruurteyda aabahood.
Haye.
Maxkamad baaba layga yeedhay subaxii dambe.
Haye.
Waxa laygu yidhi dhegeysa gabadhay, carruurtan iska soo wareeji.
Haye.
Ninkani bahal loo yar uu ii qabsaday, nin shaqaysta oo mas'uula oo khatara buu ahaa. Maxkamaddii markaan wada gallay wuu igaga guuleystay carruurtii, labadii carruur oo iga qaata.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Noloshii way soo adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, wax hagaagaya ma laha. Carruurtii markuu iga guuleystay ee iga qaatay, maxaan ku idhaahdaa, laygu yidhi carruurta dee waxaad soo eegi kartaa labadii wiigba halkaa, maxaan ku idhaahdaa, wiig ka dhigaad soo eegaysaa. Sidaa lagu heshiiyey ee carruurta laiga guuleystay waan tegey, tigid baan goostay, African aaday.
Haye.
Africa markaan tegey waxaan u tegey ninkaygii baan u tegey, halkii baan muddo soo joogay. Bil markaan soo joogay waa ka soo laabtay. Markaan ka soo laabtay aan halkan haddana maxaan ku dhahdaa aan muddo 6 bilooda aan shaqaynayey, tigidh baan goostay. Hadday haddaba adkaanasaaye tigidhkii markaan goostay baan tegey.
Haye. Ilaahay kugu adkeeya. Ninkii uu guursaday. Imisaale ninkii uu sii guursaday intii. Ninkii ma sii guursaday maadaama tiri haddii adkaanaysaa. Afrikana waa u socdaa. Ninkii waa sii guursaday kolley. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan u tegey. Markaan u tegey isagoo bedelan oo gebigiisuba uusan Faarax ahayne Jaamac ah ayaan u tegey. Mid kale isagoo ah.
Haye.
Waa ka igu yidhi, aniga ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, maxaa ku bedelay, maxaa maaragtay? Waa ka igu yidhi idhegayso, waxba ima bedelin, laba mid soo gal. Laba mid soo gal.
Haye.
Inaan haddadaa aan ku furad warqadaada qaadato
Waa kow.
iyo inaadan ku laaban America dambe, aniguba kuma laaban karo, adna aadan ku laaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ninku xaasanayay. Ameerikaa ku laaban, Afrika ila joog.
Haa, ka soo.
Haye.